Gala dagaalka ee loo magac ogaa ama ahaa ina Cali Maxamed, aynu ognahay in uu yahay nin waladulfiraash ah, laakiinse waxa ayaan daran ah asagoo caynkaas ah in reer sharaf leh oo ka mid ah reeraha Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamo inuu nasabkooda hooseeyo. Horta waa mid ayaan daran ah. Taa waxaa ka sii daran ilaa waladulfiraashku wax ka dhib badan ma jiro. Bal horta ila dhagaysta gala dagaalka ina Cali Maxamed. Bal haddaba aynu ku soconnaba.
Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayaydaabaa ahayd baa laleeyahay. Maxaa jira? Nin baa wuxuu yidhi, dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa?
Haddaba waxaa la yaab leh, dadka uu la hadlayo waa nimankii Daarood, asagoo leh waxaa hadal nigaga soo noqday reer niga nasab hooseeya. Haddaba wuxuu ula jeedaa waa reer Shi Isxaaq. Haddaba reer Shi Isxaaq waa dad gob ah. Nasabiyad marka la yidhaahdana waa dadka Soomaalida ugu nasabsan. De bal u fiirsada hadalkayga, waa dadka Soomaalida ugu nasabsan reer Shi Isxaaq. Waa dadna wax gala waxna guda. Reer Shi Isxaaq waa dad xariir ah, laakiin waxa ayaan daran ah nin asalkiisa aan la garanaynin, nasabiyadiisa aan la garanaynin, oo weliba uu yahay, ma garanaysaaye, waladul xaaraan ama waladul firaash, oo weliba maanta oo reer uu leeyahay waxay nii ahay garaad. Horta reerkaasaa ba'ay. Nasabiyad marka la yidhaahdana reerka Daarood iyo reer Shi Isxaaq cidda nasab ah waa la garanaya. Oo reer Shi Isxaaq waa dad ku aftirsada nasabiyad. Reer Shi Isxaaq waa dad isir iyo meelay ku arooraanba leh, laakiinse nimanka Daarood asalkooda waa midgo oo waxay ka soo jeedaan Ismaaciil Jabarti, oo weliba Ismaaciil Jabarti aynu garanayno inuu yahay dadka Yamanta u qala xoolaha. Bal haddaba ninkan gala dagaalka ah ee waladulfiraashka ah aynu ku socona hadalladiisi maxaa ka mid ah?
Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mashxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay.
Haddaba waxaa la yaab leh, ninkan nasab unbuu ku meeraysanayaa. Horta nasabiyadda reer Shi Isxaaq Soomaali oo dhanna way taqaanaa. Waa dad aftarsiye leh, waa dad xariir ah, waa dad maanta hiil iyo hooba laga helo, waa dad sida malabka saafi u yahay ayay reer Shi Isxaaqna horta saafi u yihiin. Haddaba haddii la yidhaahdo cidda nasabkeeda hoosaysa waa reerkan Daarood, oo maantana ninkan la leeyahay gala dagaalka oo reer dhan uu odhanaya waxaan u ahay garaad, kaaga sii daran uu yahay nin garaca. Hadalkan xalay buu jeediyey, waayo Boqor Buur Madow ama Boqor Cismaan Buur Madow baa runta u sheegay. Waayo ninka wuxuu yahay marka lagu tilmaamo dhulkaa ku gariira. Maantana reer Shi Isxaaq iyo Daarood marka sidaa laisku barbar dhigo, dadka nasabiyadda leh waa reer Shi Isxaaq. Daaroodku xaggee bay ku aftirsadaan? Daaroodku xaggee bay ku arooraan? Daaroodku xaggee bay iskugu tagaan? Dee ma jirto.
Shalayba nin socda buu ahaa ee aanan lahayn magac, laakiin reer Shii Isxaaq waa dad aftirsiya leh weeyaan, waa dad gob ah. Laakiinse Daaroodku waa gun gun dhashay. Waayo haddee maanta reerkan Dhulbahantee waxaa maanta garaad u ah nin waladulfiraash ah. Marka ninka odhanaya ee nasabnimo sheeganaya ee asagana waladulfiraashka ah, horta waa mid ayaan daran ah. Waxaynu leenahay mid subxaanallaha weeyaan. Waayo nimankan meelay tala ka bilaabaan bay garala'yihiin. Maanta shanta Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaalida, reerka ugu xariirsan, reerka ugu sharafta badan, reerka dadnimada leh, reerka nasabyad ku aftirsada, reerka hoo iyo hiilba laga helo, reerka dulqaadka badan, dee bal u fiirsada haddaba, reerka aanan suldaan u ahayn garac, intaba waxaa laga helaa reer Shi Isxaaq, dadkaa sharafta leh. Waayo laakiinse Dhulbahanta iyo Daarood, xataa Boqor Burhaan ayaa waxa uu yahay dee nin caadiyan ku yimid dee waladalfiraashnimo. Waayo Boqor Burhaan iyo Gala Dagaalka waxba isma dhaamaan, waayo de magacii Daarood bay sitaan. Bal u fiirsada haddaba, magacii Daarood ayay sitaan. Waayo Daarood halkaad ka taabato waa inaad iska daahirisaa, laannahu doofaarka 7 jeer baa la iska mayraa. Laakiinse maanta dad nasabiyad leh oo saldanad nasabiyad leh ka soo jeeda oo reer Shii Isxaaqa, bal eegada, carar waa kaasay nimanka Daarood ama ninkan Gala Dagaalka ee waladul firaashka ah waa kaaye ha hadlo. Odayga Daarood xadgow ku aasan yahay, annaga waynu naqaanaa odayga Shii Isxaaq halka uu ku aasan yahay, laakiinse Daaroodkii halka uu ku aasan yahay baa layska rabaa. Tusaalo inay Daaroodka nasabiyad lahayn baa inii sheegi. Niman waxaa jira Hawiyahay u yaqaanaan Galgalo, maantana waxaa la yidhaahdaa Nuux Maxmuud, waana midgihii waxay ahaayeen Abgaal. De bal u fiirsada haddaba, midgihii Abgaal ayay ahaayeen. Marka reerkan sidoodaba dad nasabiyad ku aftirsada ma aha oo Ilaahay ugu ogyahay. Tusaale waxaa ku ah Gala Dagaalka ee berigii hore loo aqoon ogaa Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin wakti xaadirkan la fashilay inuu yahay nin waladilfiraash ah, nin ma garanaysaa aanu ku aftirsan saldanadda uu sheeganayo, laakiinse gogol dhaaf ku dhashay. Ina ayadiisna waxaa la yidhaahdaa Ina Cali Maxamed. Bal u fiirsada haddaba, marka ninka nuucaasa inuu meel u soo istaago, dad sharaf leh, maamuus leh oo Ilaahay ka taxadiray ee nasabiyad leh, reer Shi Isxaaq lagama helo nin suldaan ah oo waladilfiraasha, wallahi lagama helo. Laakiin reerka Daarood Gala Dagaalka tusaale ku soo qaata, oo waxaynu ognahay in Mareexaanka reerka la yidhaahdo ayaguna ay ku jiraan Horaarsame iyo Habar Yacquub. Wa aya Horaarsame iyo Habar Yacquub? Waa midgo. Bal u fiirsada haddaba, dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Nuux Maxmuud maxay yihiin? De waa midgo, oo waxaynu ognahay in Galgalo ay ka soo jeedaan. Weliba waxay markoodii hore la degi jireen reer la yidhaahdo Harti Abgaal, khaasatan waa Warsangeli, Cadalo iyo dhulkaa dege. Waxaan u malaynaa reer Somaliland sidaas uma kala taqaanaan, laakiin anugu geedgeed baan u kala aqaanaa. De bal u fiirsada haddaba, oo waxaynu ognahay nimanka Ciise Riyoolo la yidhaahdo ama Ciise Maxmuud inay ka soo jeedaan Zambibar. Ilaa dad aftirsiin iskugu yimaado nasabiyad le ma aha. Markaasoo halkaas inuu la soo istaago unba waxay leeyahay dad idinka niga nasabiyad hooseeya. Reer Shi Isxaaq waa reerka Soomaali marka la yidhaahdo ugu nasabsan, waa reer ka xariirsan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaysan jirin. Bal u fiirsada haddaba, reer ka aftirsiyo ma garanaysaayo wanaagsan inaysan jirin, oo waxaynu ognahay reer inay yihiin nasabiyad leh, laakiinse Daarood oo dhan isku soo wada dub, nasabiyad male. Waayo garaadadoodii baad arkaysaan. Ilaa reerkan Dhulbahante waxay la waasheen ee la balanbalayaan ninka hogaamiya ayaa waladulfiraash ah. Waayo garacu meesha uu ku jiro.
Bal u fiirsa hadalkayga, ibnu xaaraanka halka uu ku jiro meeshaa marnaba ma nagaado. Reerkaa Dhulbahante iyo Daarood, waayo salaadiintooda iyo boqorada kuwa ay ku sheegaan annaga boqor Ilaah baynu naqanaay. Bal u fiirsa haddaba, waayo waa dad waladul firaash ah, waa waxa ay munaafaqadda ay la degi laayihiin taa weeyaan. Marka yaan laisku safaadin Daaroodoo idil marka la yidhaahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi reer Shi Isxaaq halkay habeen maraan wallahi nise maalin mari karin oo Ilaahayna igu ogyahay. Marka waxa weeyaan dad aan nasabiyad lahayn hadday maanta soo faragashtaan dad nasabiyad leh, horta waa mid subxaan Allah baynu leenahay. Soomaalina waxaynu u sheegaynaa, horaa loo yidhi dalxiin dalxiin dalkiisa gey, Daaroodna doontiisa saar. Hawiyaa yidhi dalxiin dalxiin, waa Carabta lala jeedaa. Markaa dalkiisa gey, Daaroodna doontiisii saar, waayo doon bay ku yimaadeen markoodii hore bay ahaayeen, ma garanaysaa, dad aan nasabiyad lahayn. Dabalo fiirsa haddaba. Marka waxaan leeyahay reer Shi Isxaaqna Soomaali oo dhan baa markhaati ka ah. Reer Shi Isxaaqna inay yihiin dadka ugu gabsan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo nin Samaro Siciida aan halkaas ka caddaynaya, Soomaali oo dhanna way og tahay. Laakiinse reerkan Daarood ee maanta 2024-ka nasabiyadda ay yeesheen ee beri hore u lahaa waayeen maxay tahay? Su-aasha taa weeyaan horta.